Shalay haddaan u ogolaa inay la hadasho, block baan ka saaray. Maahir dambe la hadli mayso. 6000 oo 5000 oo qof aad tihiin. Maahir dambe intaan noolahay la hadli mayso. Maahir dambe intaan noolahay kaamarad ka arki mayso. Maahir dambe waa wadanay dhehaysi, wadan mayso. Waa layskuma hadlayn karaa. Ani abtigiyaa ballan ku kala galnay. Abtiyo waxaasoo cay iyadoo igu samaysay, anaa ogol wiilkayga inuu hooyadiis la hadlo. Ilaan qofna qofuu rabin laguma qasbi karo. Runtaa la rabaa, laguma qasbi karo, laguma qasbi karo. Idinkina hadday iska kii dhigto Maxamed canugeygaas canugeyga waa rabaa, anigina ay dhahdo waa kugu ciqaabayaa hayso. Inta muuqaal ay sheergaraysay, ayada ay dhiibtay oo amiire ay u dhiibtay oo la sheergareeyey, Aadan naagta wax ka qarxinaysay, ay haddana soo fadhiisatay ugu hormar Maxamed waa la isoo qarxiyey dheh. Cidda aaminayso alla iska rabaa. Waddan sharci laha la jooga, waddan naag lagu handado lama joogo, waddan canug xoog lagaaga haysta lama joogo. Yurub ninbaa idili, ninbaa igaraac, ninbaa gaajo igu dili. Waddan naag ku gaajoota ama lagu garaaco ama lagu abyuuso ma la joogo. Ragga ayagaa gacan kuga badan. Da naagta dharbaaxdid ay ku leedahay adoo naagtaada qabo, ayadoo raalli keen aadan u dhowaan karin habeenkii. Yurub waan joogaa, canuga xoog liiga haystaa. Yurub waan joogaa, nina i abyuusay. Yurub waan joogaa, nina i garaacay. Yurub waan joogaa, nina wax ii diiday. Horta ciddii aaminaysa aaminto. Maahir haddaan shalay asxaan aan ugu sameeyey in ay la hadasho, anigana aan koriyo, qayl iigu dari maysa. Anuu habeen la dhafray oo maalin la dhafray oo masaasadiisi iyo dharkiisi iyo gurigiisi iyo gurigiisi, subax walba 7da subaxnimo dhulkan ka xaaqaa. Wallaahi xaaqinkaasaan ka mariyaa. Sababta u mariyo waa ilmo yara. Waxaan leeyahay bal Maxamed wax cun meesha kaaga dhacay, cunto ama wax amuu cunaayo kuguma taga oo isbitaal geysaa. Subax walbo waxaa laga yaabaa 6:30 subaxnimo inaad wada hurdiin oo sariirtiina saarantihiin. 6:30 subaxnimo subax walba buuma inta gashtaa dhulka xaaqaanay. Maniir hadday Maahir rabto inay la hadasho, Maniir hadday rabto Maahir inay aragto, waddan sharci leh oo dowlad leh oo system leh oo nidaam leh ayaa jiro. Maniira dowladday soo mareen, meel dowlad joogto ay Maahir ku arkeen, meel dowlad joogto ay Maahir kula kulmeen. Hadday wadanaysana Maahir dowladdaa siinayso. Ma maqlaysiin warka meeshaasuu ku dhan yahay? Dowladdaasaa ani ayada ku kala baxaynaa. Maahir dowlad ayaa ay ka doonanay. Hadal ani ayada asxaana u sameynaya waa dhammaaday. Ko tan labaad, madaxii iyo wixii iyo soo qarxisay hadda anoo qaawan oo sida hooyaday igu dhashay oo nuuda ah oo shuun leh ama shuun lahayn, ha soo dhigta hadday rabto. Aniga ayaday u taalaa. Nin inaag ma wax kala qarsado, nin inaag wax ma kala qarsadaan. Iga jab, nin inaag wax ma kala qarsadaan. Anoo qaawan oo sida hooyaday igu dhashay hadday soo dhigto Muniiro, dhihi maayo maxaa u soo dhigtay. Ayadaa ku ceeboobayso. Waay maanta iyadoo qaawan haddaan dhiga anaa ku ceeboobaya. Aynoo qaawan hadday dhigta iyadaa ku ceeboobeyso. Horta waxay rabtaa soo dhigto. Waxaa oo ii daran oo aniga sharaftayda oo sumcaddayda iyo tii familkayga iyo tii xariggii Alle iyo tii awlaaddayda aan ku dheelay, anoo khaniis naqdayoo maanta la i fuulayo, dabada laiga fuulayo, nin iga fuulayo ama aan nin fuulayo haddii la keeno, taas unbaa ceeb u ah ninka ragga ah. Ninka ragga ah taas unbaa ceeb u ah. Adinka reer commentiya tihiinoo wixiina waa iska firiye, wax arti iska soo qor, waxba uma arko. Inta xun inta wanaagsanaa ka badan mugta. Maanta anoo nuudo hadday keento waxba igama quseeyo. Wixii raggaas ku yaalla igu yaalo. Xaaskaygaa sheergaraysay hore, iyadaa ceeb ku qabto, iyadaa fashil ku qabto, ayada unbay ku soo laabaneen. Ta labaadna maahina dowladdaasaa noo ballaneen. Wax kale oon dhahayaa ma jirto. Caay ma caynaayo. Waxay iga rabtaa makasay amiiradii wado aadaasay u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysay, dhiiqadiyaa la geliyey. Ilaan Soomaaliya naa moogta caayadu may daawadaan. Hadda fiiri, 6000 oo qof aa tihiin. Hadda wanaag ka sheekay mawduucan ka baxo, 400 kusoo haraysa ama 200. Amiiraa gacan ku hayso. Amiiradii aadansay u daba socoto, u daba socoto, u daba socoto, u daba socoto, u daba socotay, maanta gaarsiisay heer ayada iyo hooyadeed wecel waay, shamuto waay, saan waay oo dhaho. Intaasay rabtaa.
Labadan beri hadda oo ayaan khilaafka dhacay oo aan heshiinay oo canugeeda ila hadlaysay, way dantay. Wax daawanaya ma lahayn, wax daawanaya ma lahayn. Marka Amiiraa dhehaysa ninkii ha lagu shito. Amiir markino afar qof, 20 qof, 10 qof aad daawanayso, maxaa la sameeyaa? Aadan ha lagu shito. Marka Maxamed ha lagu shito. Maxamed uu kaa horeeya. Maxamed waa very smart. Maxamed naag ma caayo, Maxamed kula soo fadhiisan ma, Maxamed kusoo aflagaadeen ma. Hadda intaasa idinla hadlaya, hal eray oo xun oo aflagaadaan ku dhahay maa jirto. Garta allay taqaanaay, hal qof oo aflagaada ah oo aan dhahay eray maa jirto. Iiga jawaab. Haddaan calool leeyahay, cuntadaa cunay. Haddaan lug la'ahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan gacan la'ahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan bidaar leeyahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan keliya waaweynahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan dabeecad xumahay, Ilaaha ii gartay. Wax dabiiciga waxba laga qaban karin waay. Bidaar koofiyadaa ku filan, oo tintoo la xiirtaa ku filan, oo Turkiyo la aadaa ku filan. Waa intaas un bis. Maanta Maxamed Aadanoo qaawan haddii la keeno Maxamed Buskud oo qaawan, ayadaa ceeb kule, aniga ceeb kuma lihi. Aniga anaaba buuq u baahneen, aniga anaaba buuq u baahneen. Subaxii 6duu kacaa, fiirso, 6daan la kacaa. Yani cid ilama degan, cid ilama noolo. 6da subaxnimaan la kacaa, xafaayadiisaan ka bedelaa, bijaamaha iyo dharkii ku seexdaan ka bedelaa, waxaan u xiraa surwaal iyo guriga ugu labisa fanaanadiisa, quraacdiisaan siiyaa wixii Ilaahay u calfo, caanihiisaan siiyaa, waa cararsi, waa la baashaalaa. YouTube haddaan duubaya waqti u helo waa duuba, haddii kale cuntadiis markaan siiyo oo jikadii iyo wixii aan iska dhafiyo, guriga aan iska xaaqo. 9ka markuu haddana barqadiis wixiis aan sii hurdo qabato, qolkaan geeyaa, waa seexiyaa, waa la seexdaa tartiib. 10 daqiiqo inta hurdaya, anigana qolkii albaabada inta furo aan wax duuba. YouTube haddaan u duuba, ilaa shaqa la iska rabaa, waa mugtahay. YouTube-kaygaan duubtaa, waa edit gareeya. Markuu soo kaco xafaayadiisaan ka bedela, hadduu xaari, hadduu kaadiyey, waa baashaalnaa. Casir duurkiisaan siiyaa, qadadiisaan siiyaa, waa u qabeeyaa. 1da markii la gaaray iyo bar anna waa qadayaa, qadan samaystaa, ama maqaayadda hoose dabaq biisa iga horay biisaan dalbadaa, ama waa hooya inta degan familka qadada iisoo dhiibo. Qolkaasaan la galaa, hoostaan gashtaa, waa la hurdaa. 1da iyo bar ilaa 2da wuu hurdaa, ilaa 4ta galabnimo waa hurdaa iyo bar waa la hurdaa. Anigana hadhow galabtaan soo baxna magaalada aadna, casaridiis wixiisaan siiya. Caaw 8da markii la gaaro, 8da gawe sariirtuu ku jiraa, waa u dhadhaqaa, waa u qabeeyaa, caanihiisaan siiyaa, wuxuu u baahan yahan siiyaa, naabkiisa afku geliyaa, hoostaan gashtaa. 8da waa la seexdaa. 10kii bar salaada maqriba soo kaca, waa tukadaa, xoogaa TikTok fiirsaa. Cishaa la gaaraa, 12ka waaye, caanihiisu dambeeyaan siiyaa, xafaayadiisaan ka bedelaa, hoostaan ka galaa. Salaada subaxa u kaca, waa tukadaa. Subaxi waa igu kacaa, habeenkii 3da igu kacaa. Anoo marmar 1da habeenimo seexdo, 2da habeenimo isoo kacaa, waa dareemi kartiin. Uu soo oynaa, uu soo naxaa, uu cabsanaa, hoostaan soo gashtaa. Madaxa igu xanuuno, kaniiniyaan cabaa marmar. Marka qayla iyo buuq iyo naag la xifaatan iyo fiidiyooyo qaawan dir iyo sawiro qaawan dir, walaal, waqti uma haayo, waqti uma haayo. Anaaba teydii haysataaba. Maahirna maanta laga bilaabo anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah. Maahir maanta laga bilaabo anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah. Ha soo doonato iyo soo doonan, ha soo wacdo, meel iga soo wacaysaa ma jiro, meel walba ka xiray. Dowladaa jirto, sooshaalkaas ha tagto, ha dacwooto, ha kala xiriirto, sidii ha ku aragto. Gabar baa shan carruur ii dhashay, Soomaaliya joogto, biilkoodaan u diraa, waa la sheekaystaa, carruurta iskuulkooda u diraa, kii dhib qabo waa kala hadalnaa, kii xanuunsan dawadiisa raadiyaa, kii kale waa kaasaa, carruurta waa la hadlaa. Ayadana nin baa qabo, aniguna reer baan lahay, waa dhammaaday, reera yeelata, reera yeeshay. Laakiin what is danteena? Danteena waa carruurta, sax? Ninkii naagta kala tagaan, dantiina maxay tahay? Adi maxaa u cararay? Hooyo fiican daa tahay, maxaa u cararay? Canugaaga dantiis, canugaaga inuu ilmaha ugu qurux badnaado, canugaaga inuu iskuulka ugu sarreeyo, canugaaga inuu ugu cunto fiicnaado, canugaaga ugu labis qurxanaado, canugaaga inuu ficiisa ka horeeyo, soo maaha dantaada? Anigana danteeda waa saas. Labada qof marka waa inay isku danaqdaan. Gabadha shan iyo dhashay Soomaaliya joogto, sidii aan ugu warhayno. Gabar kaloo sharaf badan oo Ilaahay ha dhowray, ayadan hal gabar ii dhashay Sweden degan, waa kala tagnay.
Reer bay yeelatay, reer baa yeeshay. Gabadha wixii u dan ah, wixii waaba shaqeeyayo aabbalaan oo dowladda iga qaado waa siiyaa, wixii waa kaasa. Gabadhiida hooyadeedna sharafay leedahay, waa la hadlaayo, ayagana sidaasaan ku caawiyaa. Sacdii waa ogeedeen, awal waa wadoodi jiray Sacdii, isku mid iyo Maahirna sidoo kale. Soomaaliyana anoo 11, 12 jiraa cidda anaa u weynaaya, carruurta canjeerada u dubi jiray oo jikada ugu jiro, maba i dhibtaba, imaba dhibaba. Aniga canug ima dhibo, wallahi been ku sheegi maayo. Aniga naag unbaa i dhibto, naag unbaa i dhibto, waqti iga dhumisa ma ogi, canug ima dhibo, wallahi bilaah canug ima dhibo. Marka intaa ugu baxaya, adinkana qofkii soo caaytamaya soo.